Siyaasi Sheekh Salebaan oo xilal sare oo hore uga soo qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddana ah siyaasi madax bannaan, ayaa si weyn u bogaadiyey golaha wakiilada ee Somaliland ee dhowaanta gacantaagga ku meelmariyey xeerarka fasaxaya in ururada siyaasadda la furo wakhtigii u qorshaysnaa awalba ee 2022-ka. Siyaasi Sheekh Salebaan oo baryihii u dambeeyey afka ka xidhay siyaasadda iyo warbaahintaba ayaa sheegay sababta uu u taageeray furitaanka ururada xilligan.
Ay weydiiseen xisbiyada la furaya madaxweynaha golaha baarlamaanku ansixiyey. Horta runtii anigu waxaan odhan lahaa 10kii sanee u dambeeyey baarlamaanku muddo kororsiga ku jireen, shaqada ugu weyne muhiimsan ugu muhiimsanayda ay qabteen maanta taa ay ku gebagabeeyeen wey. Dalku wuxuu u baahan yahay xisbiyo mucaarada iyo xisbigii doorashadii xisbiyada in la qabto oo ay soo baxaan xisbiya kale ama kuwaniba de wixii Ilaahay ka soo celinaya uu soo noqdo. Dalku xisbiyada furidoodu u baahan yahay. Arrinkaasina waa arrin runtii anigu hadduu madaxweynuhu kula socdo golaha baarlamaanka iyo hadday baarlamaankaba tahay, waa rajada iyo amalka maanta dalkani qabe wey. Waxaana dareemaynaa, waynu dareemaynaa roolkay lahaayeen xisbi. Markaad soo aragto xilliyadii dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigii Kulmiye iyo mucaaradadii ka soo dhexaysay iyo maanta siday leefalka ay mucaaradadeennu marayso, markaad isu qiyaasto waxaad garanaysaa, dee waad tabaysaa inaanay mucaaradi jirin. Mucaaradku maaha inaad caydo wuxuuna inaad caydo maaha, laakiin waa inaad keento qorshe aad kaga duwan tahay qorshaha iminka jira dalka lagu hagayo, oo dadku dabadeedna ay filaan ay yidhaahdaan qorshaha iyo qorshahaasoo xukuumadda Madaxweyne Muuse uu hogaamiyaha ka yahay ay ku qaldan tahay bay xisbiyada mucaaradka kaga duwan yihiin oo noo soo kordhi doono. Laakiin maanta taa garanba mayno. Waxaad moodaa inay reerka iyagana wuu dhacaya, reerkiinana wuu soo baxaya, inay mucaaradadii noqotay. Waanaan ku hambalyeynaya golaha baarlamaanka iyo guddoomiye Baashe. Waxaa qabateen shaqo dhan oo qarankeenu tabayey oo laydinku mahadnaqayo oo aad iyo aada culus. Waxaana rajeynaya golaha guurtiduna inay ka qaataan waajibaadkooda qaran si ay madaxweynaha u gaadho. Madaxweynahana waan ku hambalyeynaya inuu sharcigaa u soo gudbay aanu ku habsaamin na waan ka codsanayaa. Waxaana soo jeedin lahaa inuu sharcigaa isna dedejiyo sidii loo heli lahaa axsaab qaran oo doorashada dambe gasha xilliga, maadaama dee taari ay dhammaatay muddo xileedkooduna axsaabta dhammaatay.
Marka imika la yidhaha ururadiiba la furaya, doorashooyinkii golaasha deegaankana ay sanadkan bisha May dhacayaan, 22-kana ururadii la furayo, haddii ay soo bixi waayaan xisbiyada imika ay ka tartamayaan xildhibaanada golaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanku, siduu noqonaya arrinku? Xildhibaano iyo golayaal degaan oo aan xisbiya haysanin hadday xisbiyada kala soo baxaan, siduu arrinku noqonaya marka?
Wuxuu noqonayaa xisbiyadu xildhibaanada jooga waxay ku biirayaan in xisbiyada soo baxay. Kii doorkiisa u arkay inuu xukuumadda taageero waxay ku biiri doonaan golaha baarlamaanka xisbiga dowladda. Markaa xildhibaanka xisbigiisi dhaco ee la waayaa, xisbiyada soo baxay ayuu xor u yahay kuu doono inuu raaco. Markaa runtii aad iyo aad bay xildhibaano xisbi waayi maayo.
Saddexdan xisbi ee iminka dalka jira ee UCID, Kulmiye iyo Waddani, sidaad u aragtaa, rajo ma leeyihiin inay dib u soo noqdaan?
Malayn maayo horta saddexduba inay is rajo dhaamaan. Anu waxaan odhan lahaa saddexduba ha tagaan, waayo wax allo wax loogu kala xisho maanta oo aynu nidhaahno waxaasuu mid mid kaga rooyi midna ma jiro. Waa isku darajo, waa isku mid, xisbiyana ma jiraan. Laakiin haddii aynu nidhaahno bal xisbiyadiina soo socdaee dalka doonaya inaa hogaamisaan, bal qorshihiina noo dhiiba aa ku bedelaysaan xukuumadda maanta jirta iyo waxaa kaga duwantihiin, hebel baa jawaaba iyo hebel baa jawaaba mun mooyaane.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.